Calaykum saaxiib baan soo dhawaada. Pep Guardiola, Pep ayaa ku barayo guusha macaanta ee leedahay, dhadhanka ee leedahay. Pep Guardiola waa midka isku cayaaro, haddana ku tusinayo dhadhanka ee leedahay marka aad guulaysato adigoo u baahan top four u baahan. Waxaan soo qaadan doonaa Barcelona, xitaa haddii lagu cayaaro jacbur, xitaa haddii lagu cayaaro cayaartooy xitaa aan booska xitaa way badinaysaa. 24 shoot qaybtii horeeto, qaybtii labaad hal shoot, hal gool. Waxaa ku barayso Barcelona in la cayaarsiiyo dambeedka midig Eric Garcia, in la dambeedka midig la ciyaarsiiyo Hector oo labaduba aan ahayn boosaskooda, xitaa lagu soo bilaabo Ansu Fati, lasii badiyo. Keliya waxaa ka helaysaa Hansi Flick. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Waxaa soo daawanay laba kun oo cajaa'ib ahaa inna loo kala qaaday ahayd saacadaha bisa xoogaa nus saac la tiimahane in waxay ahayd na loo kala qaado. Martana daawanaynaa City hal hal maroosaa, aakhir saaca sii maroosaa, baar goole leedahay, way weerartamaysaa. Caawa yabaal, caawa waa yabaalnay, yabaalkii ahaa caawan u dhacay. Maxaa laga dhahay guushii Barcelona? Barca ayaa caawa ku ciyaartay jacbur, jacbur ayaa ku ciyaartay. Jacbur maku baraa? Jacbur waxaa la yidhahdaa waagii xaafad fiiri, waagii ciyaal xaafad lahaan jiray, tiimka naga weyn markay micnaha buun ciyaarayaan oo qof ka soo daaho, yuu cada noo sii buuxi, hebel noo sii buuxi intuu hebel ka imaanayo. Jacbur lee waaye. Maxaa yeelay tiimkooda dhisan, ciyaartooyda dhisan, midaa ka maqan, labaa soo daahayso, hebel lagu buuxiyo. Ilmihii yarka xaafadda aa lagu buuxinayaa. Yuu cala noo soo gala caawa maanta, galabta noo ciyaar inta habkaa mid hebel ka imaanayo. Jacbur waaye. Barca ayaa caawa ku badisay jacbur. Hansi Flick wuxuu leeyahay in la iga qaadi darraa iska dhaafay, ciyaartooydeeda muhiimka ah waa sii dhiganayaa, tanna waa badinayaa. Xitaa caawa qaybtii hore keliya 24 shoot aa lagu tuuray Mallorca. Biti badnaa, nasiib badnaa. Caawa waxa gool Barcelona ee u qalantay haddana uu nasiib ka heliyey, laa cadnaa walaa xisaab. 24 shoot keliya qaybta hore oo keliya, qaybta la imaaday hal shoot, hal gool. Dani Olmo, Daniel Olmo. Barcelona oo garoon ugu jiro Pedri, weligaa Allaha aamin. Guusha waxaa leedahay dhanka Pedri waayo, dhanka Pedri ka ciyaarayo ayay guusha aadaysaa. Luunka xidxid waaye, caato waaye, ma la cabsanayo, waa lagu dhex qaadanayaa, waa lagu baastamaya. Xitaa kubad loo baasay Yamal, xitaa kubad loo baasay Yamal, cayaartooy da'daas jiro oo kubad nuucaas baasayo, xitaa adduunka ma ka helaysid mutaxadirkan. Laakiin waxaa ka helaysaa hal Pedri oo keliya, da'yar waaye, waxaa la baasaya oo la dhiibayo lacadna walaa xisaab. Xitaa caawa qaybtii koowaad 24 shoot iyo eber aa lagu marsiyey Mallorca. Qaybtii labaad 12 shoot iyo gool dhashay, 13 shoot, 13 save ayuu baxshay, ayuu caawa baxshay goolahaya Mallorca. Still wuxuu kuleeyahay aniga La Ligaha ha iga hiiliyaan, ha iga micnaha hal i rafaadiyo, ciyaartoy ciyaaraha qaar luuqa ha laga soo geliyo, hoosta ha liga keeno, mid baxsanaya ahay. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay Visca Barca, Visca Catalonia. Barcelona ayaa ka helaysaa in dambeed midig caawa lagu geeyo Eric Garcia, haddana uu gool kugu caawiyo. Luuqa ma taqaanaa macalin? Waa aqaanaa, waa ka bixi karaa. Jaa caawa gool la caawiyaba. Caawa wuxuu ku baxay hal assist ku baxay Eric Garcia. Xitaa caawa waxaa dambeedka midig usoo bilaabay Hector oo ah xidig cayaaro dambeedka midig, waxa uu dhigayna la cadnaa walaa xisaab. Ansu Fati ayaa lagu soo bilaabay 2024 kadib inuu ku soo bilaawdo Barcelona, laakiin caawa waxay ahayd inuu sii daayo. Laakiin Ansu Fati sababaha loo bixiyo, garoonka loogu heenin, Yamal loogu hayana wax kale maahan. Caaba waa la ogaaday Yamal madax raacashada waaye, Yamal raacasho keliya waaye, halka Fati uu raacasho ahayn. Lazy haddaa maqasho, hebel lazy waaye, hebel dayacan waaye, hebel waa liitaa, Ansu Fati waaye. Inta keliya caawa uu garoon ku jira xataa wuu garan waayey. War Yamal fiiri suu u raacanayo broniga, suu u qaabeynayo, asagoo la siinayo uu raacasho lahayn. Waxaa dhihi karnaa Barcelona kan nasiibka ka leexin kara maahane, awood Real Madrida, awood kooxaha Atletica ah, awood kooxaha Madrid ah ama Isbaanishka ah ma ka qaadi karaan. Liga way qaadanaysaa. Caaba wuxuu kusoo bilaabay Eric Garcia, wuxuu kusoo bilaabay Hector, wuxuu kusoo bilaabay Ansu Fati, stillna waa la badiyey Barcelona waaye. Maxaa yeelay hadduu garoon ku jiro Pedri, Guul filo. Kubad loo baasa Lamine Yamal ilaa haatan waa la facjirsanaya, asagoo xitaa dhahay xitaa boortaa inuu khaliifo raba, xitaa boosto iska istaagay, jilibka u dhacday, jilibka ay isaga dhacday. Dhinaca kaleeto guusha Man City seasonkan waxaa arkaynaa naadiyo waaweyn, kooxa waaweyn, macalimiin waaweyn oona barayaan qiimaha ee leedahay booska afraad ee Premier League. Pep Guardiola caawa suu u dabaaldegay, isagoo xitaa qaaday xitaa Champions xitaa uma dabaaldegin caawa ka hor. Guusha macaanteeda, dhadhanka ee leedahay, macaanta ee leedahay, sida loogu ooman yahay, loogu baahan yahay, waxaa ku barayo Pep Guardiola. 90-ka Pep wuxuu ahaa qof khushuucsan, hoos fiirinayo, aamusan, la dhahayo ninkan maxaa laga dilay, ninkan maxaa ku dhacay, tacsimaa u taalo, rafaadka maxaa waaye. Goolka markuu dhashay Matheus Nunes, dabaaldeg kii ahaa Pep baa dhigay. Pep Guardiola waa ninka soo qaaday lix koob oo Barcelona, waa ninka ku guuleystay afar Premier League oo xiriira oo Ingiriiska ah, waa ninka Manchester u qaaday Champions League. Weligiis lama arkin dabaaldegii caawa laga arkay Pep Guardiola. Guusha macaanteeda waaye, guusha macaanteeda ayuu ku barayaa waxa ay tahay Pep Guardiola. Pep ayaa haatan fariin u dirayo kooxaha Blue, kooxaha Newcastle, Nottingham Forest, ilaa iyo aawey xitaa Aston Villa caawa garaacay. Asaa wuxuu leeyahay waxaan ahay ninka iska leh booska afraad ee Premier League. War 90-ka waxaa ku leeyahay Pep wuxuu ahaa mid khushuucsan oo aamusan oo yabaalsan, laakiin goolka markuu helay wuxuu caawana dareensiiyey. Fiiri guusha qiimaha ay leedahay waa tanaa. Markuu ku dhahayo macalin jas ku dhahayo annaga top four xataa daaweyne xataa caadiyaa nahay, 3 sanaad lacsaneen, caadiyaa iska nahay, waa la qabsanaynaa, ka damba imaanaynaa. Pep fiiri, Pep Guardiola fiiri, waa tuu dhahay inaa helno booska afraad waxay noo tahay hiigsigeena ugu weyn seasonkan. Maxaa yeele Pep weligiis ma ciyaarin asagoo macalin ah Europa League, weligiis ma ciyaarin asagoo macalin ah Conference League. Ilaa haatan wuxuu taagan yahay waxaa raba inaan kasoo qayb galo Champions League. Automatic waaye, Pep afartan kulan automatic usoo baxayaa. Yaa celinayo? Yaa celinayo Pep Guardiola? Qiimaha guusha ee leedahay waa tanaa, dhadhanka ee leedahay waa tanaa. Haddana waxaa ka maqan Erling Haaland, waxaa ka maqan Rodri. Still wuxuu leey waxaan ahay naf nool ah igu jirto, waxaan ahay Pep, weligiin aniin ha iga shakinina haddaa anigu ahay Pep Guardiola. City ayaa caawa garaacday naadiga ee isla xifaaltamayaan ee isla wada rabaan booska afraad ee Champions League ee Aston Villa. Intay City gool dhalisay ayaa waxaa barajeeyey Marcus Rashford oo rigooro ku barajeeyey, laakiin ninuu Pep dhahay dhex ma yaqaano, raacasho badan ma lahan, wax ma qilaafayo, wax ma dhiibayo ayaa caawa siiyey guusha. Guusha markay ku leedahay ee inay ku sartana nuucan camal waaye. Liverpool soo aragnay, Liverpool waxaa soo aragnay Alisson Becker intuu gool u dhaliyo jaa kusoo aadayaan ee Champions usoo baxayaan kusoo aragnay 3 sano kahor miyaa mise 2 sano kahor waaye. Intuu gool u dhaliyo ayagoo leeyahay Champions League way weynayaan, intuu koorna soo aado Alisson uu dhaliyo ee Master dhehe ee Liverpool dhehaysay ja'da waxaan u saaray Alisson Becker. Waatana, waatana. Pep karti waa leeyahay, Pep macallin weli energy hayo waaye, laakiin Pep nasiibkan wuu dilooyaa, ciyaartoyduna waa dilayaan, ciyaartoydiisana ma ku cayaar leebka ku fiicnaa. Walaa caawa KDB si fiican u ciyaarin, walaa si fiican u ciyaarin. Haye, Pep Guardiola xitaa haddii xitaa liitaa, xitaa ciyaartoydiisu waa mid energy ku bixinayo. Guusha qiimaha ay leedahay fiiri. Waxaa arkaysaa Unai Emery oo qusucsan oo murugaysan. Maxaa yeelay war xitaa haddii hela xitaa bareejo kulamo soo xigo a Afrika qaadi lahaa. Caawa Chelsea iyo Newcastle iyo Nottingham Forest waxaa u taalo calaama su-aal. Pep wuu soo badiyey, waxa u harana afar kul oo kaliya waayo, afar kul bisa u haraba, wax kale oo Pep u hara malaan. Wuuna ka raja fiican yahay kooxaha Blue, Nottingham Forest, Newcastle ilaa Aston Villa caawa soo garaacay, wuu ka raja fiican yahay Pep. Ayaa fiiri, anaa yaaban, anaa qusuucsan. Maxaa yeelay weligay ma arkin noloshayda intaa soo arkaya Pep oo macalina, weligay ma ku arkin tanoo kaleeto noloshaydaa ku dhahay. Pep waa soo daawaday asagoo Barcelona hayo, walaa asagoo weliba xataa Bayern hayo, asagoo City ku cusub, weligay ma arkin dabaaldegii caawa uu dabaaldegay Pep Guardiola. Waa tanaa guusha.